Maarayaha hay-adda duulimaadyada iyo sidoo kale madaarada u qaabilsan Somaliland ayaa maanta hortagay guddida dabagalka iyo sidoo kale ilaalinta hantida qaranka. Soo warbixinta warka inoogu diyaariyay waryaheena Cabdifataax Ismaan.
Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa shir la qaatay maareeyaha madaarada iyo duulista Somaliland Cabdi Maxamed Rodol. Kulankaasoo saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay islamarkaasina tafaasiil ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Naasir Cali Shire.
Xeerkan waxaa ansixisay xeerka la yidhahdo hay-adda duulista madaniga oo ah xeer nambar 70 golaha oo ka ansixiyey. Waxaa kaloo jiray markii hore waxaa jirtay wasaarad baa jirtay, wasaaradda duulista oo wasiir baa joogay. Haddaad eegto qodobada muxuu ahaa xeerkan hay-addana, waxa meelaha qaar ka soo baxaysa ereyga wasiir. Markaa waxaanu ka wada hadalnay sideebaa hadduu hay-addii aad madax ka noqotay sideebaa aad ula jaan qaadi kartaa wasaaraddiina meesha ay ka baxday, xeerkana uu samaysayey kii hay-addu samaysayay qodobana ay ku jiraan. Halkaa waxaa nooga soo baxday inka hay-ahaan ay u baahan yihiin in ay insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeer nambar 70. Madaarka marka la eego wasiiradii kala dambeeyey waxay wareejiyeen dhammaan wax kasta oo ku xeernaa madaarka. Waxa weeye baarkinkii waa la wareejiyey oo private baa laga dhigay, waxaa ka shaqeysa shirkad loo yaqaano Delta ayaa ka shaqeysa. Waxaa la wareejiyey securitygii madaarka, waxaa ka shaqeysa shirkad loo yaqaano SRM. Shidaalka shirkad private ka shaqeysa Star la yidhaahdo. Waxaa noo caddaatay oo doodayadii faraha badneed ee dheer ka soo baxday in hawshaa iminka lagu jiro bal sidii at least qaar ka mid ah kuwaasi ay gacanta hay-adda ugu soo noqon lahaayeen. Waxaana hawshaa galay oo ka hor dhacayba maareeyaha hantidhowraha guud ee qaranka oo iminka gacanta ku haya baadhista qaar ka mid ah shirkadaha privateka.
Dhankiisa maareeyaha madaarada iyo duulimaadyada Somaliland Cabdi Maxamed Rodol oo saxaafaddu isku daday inay wax ka weydiiso kulankaas ayaan wax jawaabaysin saxaafadda, isagoona gaadhigiisa si degdega u raacay.
Iyo madaarka ku saabsan jecel inaan kaa weydiino maanta maxaad
Ayaka weydiiya, ayaka ii yeedhayo arrin guud, xog waraysi baa ahayd, xog waraysi.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.